Masaajidda waxaa camiro un qof Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey oo salaada oogay oo sakada dhiibay, Ilaahay cidaan ahaynna aan ka baqin. Kaasaa masaajidda Ilaahay camira. Wuxuu ku camiraa inuu shilinkiisa bixiyo oo dhiso oo goglo oo hagaajiyo oo wax alla waxa ugu fiican u sameeyo. Wuxuu ku camirahayaa inuu salaada ku oogo, cilmiga ku barto, Qur'aanka ku akhristo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh, yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati waitaa'i alzakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa masaajidda labada arrimood oo Ilaahay u amray uuna dardaarmay oo looga baahan yahay. Midda hore waxa weeyaan fii buyuutin adina Allahu an turfaca, an tubna wa tutayab. Guryo Ilaahay uu amray in la dhiso oo la udgoonaysiiyo oo la tiibiyo. Qeybta labaadna waxa weeyaan wayudkara fiiha smuh, cibaadadii in lagu camiro oo Ilaahay magaciisa lagu xuso. Ilaahay magaciisa lagu xuso macnaheedu waxa weeyaan salaadii oo lagu oogo, aadaankiioo laga addimo, qur'aankiioo lagu akhristo, tasbiixdii iyo tahliishii, cilmigii lagu baranahayay, kulligood waxay soo gelayaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, masaajidana Ilaahay ugu talagalay. Ahli cilmigu waxay yidhaahdeen aayaddu labada arrimood oo loo baahan yahay oo ah dhismihii in la helo, markii la dhisana cilmigii iyo cibaadadii lagu camiro, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegay. Markaasaa Ilaahay wuxuu si gooniya u ammaanay rag aysan ganacsiga iyo tijaaradu ka mashquulinahayn Ilaahay xuskiisa iyo salaada Ilaahay inay oogaan, marnaba aan uga mashquulahayn dhaqaalaha iyo ganacsiga aan uga mashquulahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama alsalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah. Masaajidda waxaa camiro un qof Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey oo salaada oogay oo sakada dhiibay, Ilaahay cidaan ahaynna aan ka baqin. Kaasaa masaajidda Ilaahay camira. Wuxuu ku camiraa inuu shilinkiisa bixiyo oo dhiso oo goglo oo hagaajiyo oo wax alla waxa ugu fiican u sameeyo. Wuxuu ku camirahayaa inuu salaada ku oogo, cilmiga ku barto, Qur'aanka ku akhristo. Xaggeebaa cilmiga laga bartaa? Masaajidda asal u ah. Xaggeebaa salaadaha lagu oogaa? Masaajidda asal u ah. Xaggeebaa wanaagga laga amraa, xumaantana laga reebaa? Masaajidda asal u ah. Xaggee buu ka soo baxahayaa alwaladu asaalix oo Nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam? Qofku marka uu dhinto waxa anfacaya waxaa ka mid ah waladka saalixa ah. Xaggee buu ka soo baxaya? Wuxuu ka soo baxahayaa masjidka. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min halaath. Qofku hadduu dhinto camalkiisii waa go'ayaa saddex marka laga reebo, ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqo jaariye ah Oo ah mid soconaysa oo aan maalin iyo laba iyo saddex midna ku ekayn. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi laga dhaxlayo lagu intifaacsanayo. Aw waladin saalixin yadcuu lah, walad baariyahoo u ducaynaya. Saddexdaasiba waa u soconahayaan qofka markuu dhinto. Saddexdiiba waxaa laga helaa masaajidda. Masaajidda oo la dhisaa waa sadaqadii jaariyada ahayd, waa laga helaa. Cilmigii lagu intifaacsanaya meesha loo soo doonto oo laga baranahayo waa masaajiddii. Waladkii saalixa ahaa oo aad rabtay inuu ku anfaco bacda mowtika, markaad dhimatid ka bacdi, meesha uu saalixnimada kala imaanayo oo salaaxa iyo wanaagga uu ka soo baxahayo waa inaa masjidka aad ku xirtid. Saddexdiiba marka halkan ayaa laga helaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu milahu fi ljanna," oo kamaa qaala sal ly slam. Qofkii dar Ilaahay beyt u dhisa, asagoo kale Ilaahay jannada uga dhisaa. Magaca waa isleeyihiin beytka ahaanta, laakiin dhismaha way ku kala duwan yihiin, oo adigu waxaad ka dhisaysaa dhagax iyo dhoobo, laakiin xagga waa dahab iyo fido iyo zacfaraan iyo yaaquut iyo jawharad ayaa Ilaahay kugu dhisaya. Walow ka mifxasi qitaac haba ahaada beytka Ilaahay u dhisay waxa uu kaga qayb qaatay inta shimbir uu fadhiistoo kale. Shimbirka meesha uu fadhiisan karo meel aad u yar weeye. Tusaalaha wuxuu yahay marka beyt Ilaahay dhismihiisa ka qayb qaado oo waxa weeyaan wax yarba Allaha ka dhige ku darso. Waxaa la amray masna salaaddii in loo aado, laga addimo, aadaanku uu ka baxo, muslimiintiina loogu yeero, iskugu yimaadaan maalintii shan jeer. Waa meel aan lagaa xigin, waa meel aan cid kaa celinaysa aysan jirin, waa meel aan la kala lahayn, waa buyuuddi Ilaahay. Fii buyuutin adina Allahu weeye. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay baa iska leh masaajidda, cidaan Alla ahayn ha ugu yeerinina oo ha ku caabudinina oo ha ku tuuginina. Walidaalika masaajidda Nebiga sala allahu calayh wasalam markii magaalada Madiine uu yimid, shaqada ugu horrayso uu qabto uu ka bilaabay ma ahayn guri inuu dhisto, ma ahayn xeryo ciidan inuu sameeyo. Wuxuu ka bilaabay masaajid muslimiintu iskugu yimaadaan, cilmiga lagu barto, tawjiihaadka laga bixiyo. Waa masaajidkii Nebigu sal alla alayh wasalam ilaa yowmina haadaa dhisan. 1400 oo sano ka hor ayaa Nebi Maxamed dhisay sal alla alay wasalam. Masaajid baa waxay dhismayaan oo socdaan boqolaal sano, dhismahooda uu socdaa boqolaal sano, macnaha intifaacooda uu soconahaya. Laga yaabo sanad in lagu dhiso, laakiin boqolaal sano uu soconahayo intifaacooda iyo nacfigooda uu soconahayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay masaajidka oo loo kallaho oo loo caraabo oo salaadaha loo aado fadliga ay leedahay. Man gadaa ila almasjidi aw raax acadda allahu lahu nusulan fi ljanna kulamaa gada aw raax. Qofkii u kallahaa oo masaajidka ama waxa weye u caraaba, waa labada waqti oo masaag iyo sabaaxa, qofkii masaajidda aada, salaadaha la aada, Ilaahay wuxuu u diyaariyey martiqaad inta uu kalahayo caraabayo. Bal qofku tillaabooyinka uu soo qaadahayo oo beytka Ilaahay u soo qaadayaa loo tiriyey. Qofkii masaajidka soo aada tillaabo markuu qaado, mid dembi baa looga ridayaa, midna markuu qaado derajo saraa lagu dallacsiinaya. Bal waxaa Nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam qofka qalbigiisu masaajidka calaaqa iyo xidhiir la leeyahay inuu ka mid noqonahayo toddobada qolo oo carshiga Ilaahay harkiisa harsada. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalin aan har jirin oo meel lagu gambadaa oo hoos laga raadiyay aynan jirin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala harkaysa mooyaane oo carshiga hooskiisa uu bixinahayo mooyaane, ayaa waxaa ka mid ahaa wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisu beytka Ilaahay ku xiran yahay. Waxaa si gooniya loo tilmaamay xilliga mugdiga ah qofka soo dhaqaaqa oo masaajidka soo aada: bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binnuuri taam yowma alqiyaama. Ugu bishaaree kuwa mugdiga soconahaya, masaajidkana u soconahaya, in Ilaahay siinahaya nuur dhammaystiran Maalinta qiyaamaha mugdi bay ku socdeen, daaco Ilaahay bay u socdeen. Ilaahay wuxuu siinayaa isagoo dhammaystiran oo nuur dhammaystiran oo aakhiro mugdiga ay kaga gudbaan ayaa lagu amaalmarinaya oo la siinaya. Walihaada buu leeyahay saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bni Mascuud: man saraw an yalqa Allaha gadan musliman, qofkii ku faraxsan Ilaahay inuu la kulmo berri isagoo muslim ah, falyuxaafid calaa haa'ulaa'i asalawaat xaysu yunaadaa bihin. Salaadahan ha ilaaliyo shanta ah, meesha looga naadinayo oo aadaankoodu ka baxahayo ha ku ilaaliyo. Fainahunna min sunani alhudaa, hanuunka sunnooyinkiisi iyo waddooyinkiisii waa salaadahan. Walow sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhalifu fii beytihi lataraktum sunnata nabiyikum. Haddaad guryihiinna ku tukataan, waxaad ka dareerteen oo ka tagteen sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam. Walow taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum, haddaad Nebi Maxamed sunnadiisii ka tagtaanna waad lunteen. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud, asagoo saxaabadii nebiga ka warramahaya sida masaajidka salaada ugu ilaalin jireen: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan goobjoog u ahayn oo is aragnay buu yidhi salaadda uusan ka maqnaanin kana dibdhicin ilaa qof munaafiqa, munaafiqnimadiisuna bannaanka ay taalla mooyaane, qof kale kama maqnaan jirin salaada. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaada bayna arajulayn. Waxaa la soo garabgeli jiray qofka bixi waaye oo socon waayey, isagoo laba qof ay soo garab galeen oo garbaha soo qabteen, xataa yuqaama fi saf, ilaa safka la soo taagay. Saasay salaadu u ahayd saxaabada nebiga sal ly slam ay u ilaalin jireen. Ninkii indhoolka ahaa markii uu yidhi hala ifasaxo guriga aan ku tukadee, nebigu wuxuu yidhi: aadaanka ma maqashaa? Haah buu yidhi. Ajiib buu yidhi, ruqso kuuma haya, ajiib oo aqbal.